Gabaygan halka ku duubayo waxaa lahaa abwaankeeni weyne, Allah u naxariistay, Khaliif Xasan Walah. Gabaygan waxaan kasoo xigtay abwaan Cajeex Buuhoodle. Haddii aan xoogaa ka yara faalloodo xilliga uu abwaanku tiriyey gabayga kan, waxay ahayd waqtigii Sacuudi Carabiya tegey, halkaa uu kula kulmay rag xurguf suugaaneed ka dhexaysay. Wuxuuna yidhi abwaanku: Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye la hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye. Ismaagabaygu kala leeyihiyo dhidib la joojaaye, dhayaal hadalku igama bixiyo xaldhalin yaroe, dhuuxiyo sidiina miraan tigidh ku dhoofshaaye. Bal dhagaysta maantana mid baan soo dhammaystiraye, haddii laga dhursugo kaliilahoo dhaafay miilaygoda, dhudub iyo galaadi iyo booq dhayli iyo riinj, dhuma iyo erigo dhibicdaa soo joogta, dhabaabacada geediga haddii dhibisha loo guro, ninkii awrta kula dheeli tira kuna dhaqaale, iyo kii kusii dhowra yeesayma kuugu dhafa, ninba wuxuu dhitaysta ugu jira dhilka caanahaye, dhoobada Tabuug iyo Dahraan waa bannaan dhagahe. Sidana waa dhabaha laga degiyo dhoodiyoo kale, raggii Carabta iga soo dhex galay dhumankaari waaye, dhawaaqayga goortay maqleen dhaafe talabi. Dhasalkii iyo saxaarihii dhamal maa loo rooray, dhufays madaxa lagu soo qabtiyo sowdhir lama waayin, mayagoo ii wada dhowra yaa laygu dhici waaye. Ma markay dhanaanaatay baan dhogor liibax yeeshay, sida geelka liishii dhalo kuraygu dheelmayo, dhangad faraqle xawtow miyaan dhega kala raacay. Goortay dhabiibyeen miyaan dhowda kaaga saray, midkii dhiirinayiyo midkii hadalka dhiibayey, waa dhaga dameero kaloo wax isma dhammaane. Madhur waa shir yimi bay noqdeen dhowr halliyo birshe, madhiir baaxadiibaa cuntada qardhadhamin waayey, dhankii loo eryaba xeegadii golma kaaga dhaliyey. Halkaas ayuu ku joojiyey abwaanku gabaygan aanu u badinayno in qaybo kamidi maqan yihiin. Ilaahu ku naxariiso Suldaan Walax. Intaa ayaa naga soo gaadhay.